Wallaahi baan ku dhaartay Cali Dheere iyo Sacdiyo, Cali Dheeraa saxan.
Ninaa nin u tegay anu qaadan maayo, u tegi maayana abti macaa. Naagaa naag u tegaysa, aday kuu taala haddaa naag u tegaysa. Aniga laakiin nin uma tegaayo.
Un baarlamaankana waa joogtaa kulaha nimanka qaraha waa laga cuni karaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka damiirka iyo dhiigga labaa la hadlaya ayaan qusudiin wa ana xayo.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhamaan waa idin salaam saawada dhantii meel walba aad joogtaan. Waxaan idinku salaam salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad naga daawanaysaan YouTube channelka ee Liibaan Cumar ayaa naga daawanaysaan. Alaa waxaa mar walba niisoo gudbin jirnay barnaamijyada adduunyada ka dhaceysa, adduunyada ka dhacaya. Wax walba oo maanta anaga aanu soo kordho inaan ka hadalnaa waaye, insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo. Idinkana waxaa waaye wax walba la socon doontiin hadduu Ilaa yiraahdo. YouTube channelka Liibaan hala soo booqdo. Mid aan ku darsanayo waxay tahay, insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, waxyaala badan aan soo gaarin. Marka baraha bulshada ee TikTok dadka isticmaala, Soomaalida isticmaasha kulligooda, shacabka TikTok isticmaala ayaa maanta kasoo horjeesteen sharciga la keenay wadanka xildhibaan Sacdiye ee keentay, ah in nin nin uu guursan karo. Taas qowmuluud waa dhaaftay, dumar dumarna uu guursan karo. Marka waxyaalaha aad maanta waxaa waaye oo diinteena anagana maanta saameyn karto. Marka wadata laga hadlayay in anagana diin gooni aan wadano, gaalaasna diin gooni ay wataan. Marka dadka muslimiinta ah ma aqaano waxay ku dhaca, ma aqaano damiir xumada haysto, waxaan la yaabana. Marka wax walba waxaa waaye wax lala yaabo waaye. Waxa ma arkeyni in xildhibaanada Sacdiya naag dumar inay dumar guursan karto, ragna rag guursan karo. Waxaas wax lagu hadla miya? Marka sharciga la imaaday ayaa Soomaaliya kasoo horjeesteen kulligood. Hataa waxaan aragnay anaga Soomaali haddaan ahnay, anaga Soomaali muslimiin haddaan ahnay, waxaa waaye dad xun baa nagu jira, dad xun baa nagu jira. Diinta waa inaa Ilaahay qalbigooda ku shuba bifadlikum. Marka waxaa idin sheeganaya xitaa waxyaala aan anaga ogeyn, wax anaga aan ogeynaa jira. Soomaalida waxyaala badan ay ogeynaa jira. Baasaboorkeena hadda Soomaaliya waxaa la yiri waxaa ku qoran baasaboorkeena, fiiri, arag, waxaa ku qoran ereyga gender, gender ayaa ku qoran, halka baasaboorada kaleete ay ku qoran yihiin sex ay ku qoran yihiin. Wadamanka Afrika ee muslimiinta ayagana waxaa ugu qoran sex, laakiin annaga waxaa noogu qoran gender. Gender micnaheedu waxay tahay oo loola jeedaa waxay tahay rag iyo nin waxaa ahayn. Marka taas waxay anaga albaabada noo soo furaysaa marka in qowmuluudkana oo anagana soo geli karo. So marka waxaa waaye ereygaas gender ma fiicna. Midda kaleeto waxay tahay wadan walbo baasaboorkiisa waxaa ku qoran sex, sex ayaa ku qoran. Waad arki kartaa qofkii baasaboor haysto nasiib uu leeyahay. Fiiri baasaboorkaaga waxa ku qoran gender ayaa ku qoran. Khalaas. Marka genderka lagu qoro marka waxaa wuxuu soo dhaweynaya qowmuluudka, soo dhaweynaya wax walba ogolaasho waa. Marka qowmuluudka wadada uu soo furayo waaye. Marka taasaan ka hadlaynaa. Midda kaleeto waxay tahay, maasha Allah, TikTok leyda Soomaaliya kulligood isticmaalaan ayaa kasoo wada horjeesteen xildhibaan Sacdiya oo ku hadashay waxyaala munaasib ahayn. Bal nala daawadaba sida baraha TikTok lagula hadlayo, naga daawada. Idinkoo mahadsan dhammaantiin waa idin wataa. Hanaga ilaawina, hanaga ilaawina YouTube-ka subscribe, hanaga ilaawina like, hanaga ilaawina share, hanaga ilaawina gambaleelkana hanaga ilaawina. Wax walba adiga maanta dunida ka dhacaya aad u baahantihiin waan idin soo dhigaa insha Allah haddii la yiraahdo. Waan soo dhigaa, xagga faniga ahaato, xagga wareysiga ahaato, wax walba dunida kasoo dhacaba, waxyaalaha dhan waan idin soo gudbinaa insha Allah haddii la yiraahdo. Korka idinka iga qaadi karo taawo bifadlikum, ha dhaafin, ha dhaafin codsiga arka, ha dhaafin insha Allah haddii la yiraahdo. Kulligiin waan idin wataa, madaxa ii saaran tihiin. YouTube-ka YouTube-kiina waaye, soo booqda. Waa marka insha Allah idinkaa iska leh. Awa anaga keligii ma lahaan kari, keligii aniga wax inaan soo deeyo dadkii daawo lahaa idinka waaye. Mar walbana waxaa waaye idinka dadka ka dhigi kara insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Kuwa dad ka dhiga Ilaahay idinka dhigo. Idinkana waa idin soo duceynayna insha Allah meel walba aad joogtaan. Bifadlikum like-ta, share-ka iyo subscribe-ka kulligiin. Aad iyo aad ayaan jeclaa Soomaali muslimiin meel walba aad joogtaan dunida daafada.
Wallaahi baan ku dhaartay Cali Dheere iyo Sacdiyo, Cali Dheeraa saxan.
Ninaa nin u tegay anu qaadan maayo, u tegi maayana abti macaa. Naagaa naag u tegaysa, aday kuu taala haddaa naag u tegaysa. Aniga laakiin nin uma tegaayo.
Un baarlamaankana waa joogtaa Kulaha nimanka qaraha waa laga cuni karaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka damiirka iyo dhiigga labaa la hadlaya ayaan qusudiinu wa ana xayo.
Habartii maxay tiri ma taqaanaan? Waan gaaloobayaa anigu, waan gaaloobayaa haddii la ansixin waayo sharciga aan wadno, sharciga aan wadne ee isugalmada rag iyo rag, isugalmada dumar iyo dumar, haddii la ansixin waayo bay tidhi, waan gaaloobayaayo sharciga gaaladaan qaadanaynaa bay ka tiri. Qaado ayaa kuu baahan, bal sheeg, ma Ilaahay baa kuu baahan? Ma Ilaahay baa ku doonayo? Ma Ilaahay baa baahi kuu qabo? Qaado waxaad doonaysidee, tag orodba oo bax oo gaaladaba aad haddaad doonaysid. Walianna dumarku waxay mar walba ugu ololeeyaan jinsiga waxa la yidhaahdo. War waa maxay jinsi ma taqaanaan? Waa in rag rag ay u tagaan weeyaan, dumarna dumar u tagaan weeyaan. Walianna Allah jalla jalaaluhu arrinkaa waa xaaraantinimeeyey. Qowmuluud baa Ilaahay ku halaagay, qowmuluud baa Ilaahay ku halaagay, oo ciddii samaysana ciqaab daran baa Ilaahay marsiinayaa. Iyo ogaada, Nabigu calayhi salaatu wasalaamna waa kii lahaa, ninka haddii uu xitaa dumartiisa uu qabo oo xagga dambe uga taga baa la yidhi, Ilaahay maalinka qiyaama il naxariis ku fiiri maayo. Xaggeen u soconnaa marka maanta? Bal sheega, xaggeen aadaynaa maanta? Bal tiriya, xaggeen loo socdaa maanta? Waa dumarkan markay gaboobaan ay cirada keenaan, 80 90 gaaraan, waa iyaga maanta u ololeynaya jinsi baan aadaynaaye. Miyaysan ogeyn inay diintayna Islaamka ay maanta ka tilaabsadeen, culimmadii ay ka tilaabsadeen, ducaaddii ay ka tilaabsadeen, inay diinta Islaamka qiimo u yeesha miyaysan ogeyn? Biayi dambin qutilat, dembigeen loo dilay markii la odhanaya miyaysan ogeyn inaysan qiimo lahayn diinta horteed, ay diinta qiimo u yeesha miyaysan ogeyn? Waa labadan islaamood ee maanta kibirsan ee diintaynii ku xadgudbaya, ee keenaya sharciga Islaamka waxaanan ku jirin, ee sharci gaal keenaya, ee halla ansixiyo odhanaya weeyaane. Xaggee loo socdaa ma taqaanaan maanta? Iska gaalow dhe, meeshaa rabtina mar dhe, Ilaahay kuma baahnayo, ogow.
Wallaahi baan ku dhaartay Cali Dheere iyo Sacdiyo. Cali Dheeraa saxan, waa 65 jir Sacdiyo, meel public ay waxay taagan tahay. Oday 50 jira iyo habar konton, oday 50 jira isku tegay oo isfuulaya, habar 60 jira iyo habar 60 jira naasaa iska dhudhuuqay oo wada gaaloobeynaa. Waxaan arkayay ayadoo ku haysa gabdhaha Soomaaliyeed waxaa xoreeyey nin gaala. Qofka nuucaan oo kaleeta ah, ma taqaanaa diinta Islaamka sababtay u diiday muslimiinta inay qof dumar hogaamiso? Ma taqaanaa? Waa waxaan oo kale, wax aan qofka bini-aadanka afkiisa xataa kasoo bixi karin bay banaanka la imaanaysaa. Ma sababta ma taqaanaa Al-Shabaab maalin walba dhalinyarada Soomaaliya u tashkiiliya? Ma taqaanaa? Waa ereyga qofkaa kasoo baxay oo kaleetay diin uga dhigaan diin. 2012-kii ninka la yidhaha Jeso waa ereyga noocaan oo kaleetaa ku hadlay. Al-Shabaab 8 sano ay wareejinayeen ereygaas, 8 sano ay ciidan ku raadinayeen. War waxaan oo kale dowladda laga qabto, wasaqda lacagaa la soo siiyey, waxay doonteen noola imaanaysaa. Nagama hadlay karta ubadkeena, fadarayahay fadaradu.
Ii dhiman tanoo kale. Anigu waxaanba moodi jiraba Queen Qaawan inay ku kooban tahay social mediaha, ileen Queen Qaawan baarlamaankana waa joogtaa. Kulaha nimanka qaraha waa laga cuni karaa. Queen Qaawan Junior aan qaati ka taagnayne, ma Queen Qaawan Senior noo timid baarlamaanka Soomaaliya? Queen Qaawan ha laga baxsho.
Ninaa nin u tegaayo anu qaadan maayo, u tegi maayana abti macaa. Naagaa naag u tegays aday kuu taala haddaa naag u tegaysa, aniga laakiin nin uma tegaayo. Anuna nidaamka cusub ma taageersanay Soomaaliya waddo, because waxaan waa diinka bax. Diinta gaalada xataa ma shaacinayso inay naag iyo naag isku tagaan, nin naag isku tagaan. Waxaa waa qoomuluudnimo. Teeda kale, qoomuluudnimada Yurub aad bala joogteen, maxaad Afrika ula imaateen? Soomaaliya waxay nabad la noqonayn. Anu hore waan igu sheegay, waa waxaa wadiin, waa nidaamka cusub iyo yacni fasahaadkaad keenaysin. Run ahaantii waa akhri zamaan, runtaa isku sheegay. Soomaaliya nidaamkan wax la qaadan kara ma ahan. Anuu maanta haddaa Muqdisho joogi lahaa ka mudaaharaadi lahay, laakiin Soomaaliya haddaaba ogashiin dowlad sideen iyo maamule dowladda idinkaaba dowlad horta micneed ma taqaaniin, waa shacabka. Shacabka inay dowladda maamulaana loo baahan yahay. Dowladda ma aanay shacabka nidaam weliba keentay inay ku maamuli karto. Runaantu akhri zamaan. Videogan share gareeya. Anuu habartaasaan fariin u diraya. Waxaa wadid abti macan kaa qaadan mayno, Yurubtaada u laabo, inkaara kugu dhacday, nagu kala wadna habaryahe.
Habartan waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su-aal, hal su-aala keliyata ah. Waxay nagu waashay xeerka kufsiga, xeerka kufsiga, xeerka kufsiga. Horta kani xeerka kufsiga maahane, waa xeerka fasaxayo khaniisnimada iyo saqajaannimada. Waxaan weydiinayaa habaryahay, waxaan ku weydiinayaa buuggan iyo xeerkaagan aada la ordayso ee aad dadka halkaa u gashay, ma lagu sheegay, ma lagu xusay Ciqaabta uu leeyahay ruuxa gabar muslimad ah oo mu'minada ku dhaha way dhilaysatay ama waa dhilo ee ku been abuurta, waxa laga yeelayo ma lagu sheegay? Adigu waxaad ka hadlaysaa kufsi. War kufsi oo gabar muslimad ah waxaa weeyaan la xoogay oo waxaa weeyaan furuujteedii iyo cawradeedii iyo waxaa iyo cirdigeedii lagu xadgudbay ayaad ka hadlaysaa. Iska daayay kaase, qofka gabar muslimad oo muuminada ku dhaha way dhilaysatay, keenina waayo caddayn iyo markhaati cad la imaani waayo, ayuu Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankan inoogu sheegay waxa laga yeelayo, oo Allah subxaanahu wa tacaala ku muujiyey caradiisa, oo Allah subxaanahu wa tacaala ciqaab adag duldhigay, oo Allah subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiraba lacnaday. Adiga waxaad ka hadlaysaa marka kufsi. Allah wuxuu leeyahay: waladiina yarmuna almuxsanaati huma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jaldatan walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan wa ulaa'ika hum lfaasiquun. Allah wuxuu leeyahay kuwa gana zino ku gana ku sheega haweenka dhowrson ee mu'minaadka ah, waxaa looga baahan yahay waa inay la yimaadaan afar markhaati. Kuwa haweenka mu'minaadka zino ku gana oo qadfa oo la imaani waayo afar markhaati, waa la garaacaya, waxaana lagu dhufanayaa 80 jeedal baa lagu dhufanaya. Shahaadana laga aqbali maayo, markhaatina laga aqbali maayo abadkooda, waana faasiqiin bil Allah subxana wa tacala. Isla aayad kale Allah subxana wa tacala wuxuu ku leeyay: ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat lucinuu fi dunya waalaakhirati walahum cadaabun cadiim. Allah wuxuu leeyahay kuwa gana qadfa haweenka dhowrsoon ee halmaamsan xumaanta ee mu'minaadka ah, waa la lacnaday adduun iyo aakhiraba, waxayna mudan cadaab weyn buli Allah subxaanahu wa tacala. Weliba cadaab baa loogu goodiyey. Marka adi habarey, waxaan aada la ordi buuggaagan aada la ordayso, war kuwii haweenka muslimaadka ku sheegay inay zinaysteen oo ku been abuurtay buu Ilaahay ciqaabtaa duldhigay, adigu bal inooga soo saar waaye. Marka gabadha muslimadoo lagu xadgudbay, la caayay ee lagu been abuurtay, wuxuu ka yeelayo. Midda kale waxaa idiin sheegay hablow, 24-kan saa waxaad isku haysaan heblaayo waa dhille, heblaayo waa kan, heblaayo waa la fuulay, heblaayo waa laga degaa. Idinka horta maogtiin waxaad isku samaynaysaan inay tahay wax yacnaha ciqaab adag uu Ilaahay ka dejiyey? Maogtiin habarya? Marka waxaan ku leenahay waxaaga la laabo, ma rabno, ord wadamada gaalada la aad. Asalaamu calaykum.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka damiirka iyo dhiigga labaa la hadlaya ayaan qusudiin wa ana xayo ismac.
Waa la wada gaaloobaya, inkaartuna idinkayda haysataa.
Waan gaaloobaya, gaalow. Fain tatawallow yastabdil qowman gayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Miyaa Ilaahay kuu baahan yahay? Kuma baahna. Hadda gaalow, soco, wallahi Ilaahay waa ku bedelayaa. Markaasaa Ilaahay keenayaa kuwa adiga kaa qiimo badan, kaa xijaaban oo asturan oo Ilaahay garanaya oo Ilaahay xukunkiisa raalli ku ah. Xuquuqdee kugu doodaa? Ilaahay baa 1440 iyo ziyaado ka hor baa Ilaahay soo dejiyo yidhi: waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Dembigee baad ku dishee? Xaqaaga Ilaahay baa meel dhigay. Anu maxaan kugu doodaa? Maa faradnaa fi lkitaabi min shay baa Ilaahay yidhi. Kitaabka ba Ilahay waxba kagama tegin. Xeerkan jinsiga doonaysana iyo qurunkan iyo qashaabiirkan aad gaalo kasoo warday, orod Maraykan ula tag. Dalkani waa dal Islaam weeye, iskaga soco, ka soco.